هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Waa maalinkii 29aad. Caawa dad badan baa isu diyaarinaya inay ciid noqoto. Iyadoon casar la tukan bay telefoonadu nagu bilowdeen, berri ma ciid baa? Haddii maqrib la tukadana telefoonaa lagu mashquuli doonaa, maa berri ma ciidba, berri ma ciidba. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo axkaam ciid baan ka hadli rabaa kelimad koobane. Intii jeclaan lahayd berri inay ciid noqotiyo inta jeclaan lahayd arbacada ciiddu inay noqoto, afti muu qaadnaa? Mise in badan oo berri jeclaan lahayd baa gacantii arbacada u taagi? Dhowr telefoon maanta anoo gaari saaran mar ay ii soo dhaceen baa nin aan la socdo oo gaarigooda waxaan ku uri, warniyo maxaad u malayn? Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo dadka la weydiiyana arbacadaa gacan badan, qalbiga haddii la eegana talaadadaa dad badnaan lahayd buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi waxaa weeye suyuufuhum quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca bani Umaya, nimankii la yidhi oo kaleeto. Aad baa loo xiiseynayaa ciiddu inay dhalato. Suuqeennaad ka garan maalmahan qur'aan akhriskii waa yaraaday, suuqaa lagu mashquulsan yahayoo sakaatulfitrigii bixintiisaa lagu mashquulsan yahayoo ciiddii baa la isu diyaariyey. Ilaahay soonka nabad Allah inoogu dhammeeyo, ciiddaana nabad Allah inoogu gaadhsiiyo. Dabcan ciiddu waxay ka mid tahay labada cibaado ee ramadaanka lagu khatimo. Bishaa la soo soomanaa, cibaadada badan la soo samaynayey, gunaanadkeeda waxaa lagu sagootiyaa laba cibaado. Midi daraad baynu ka hadalnay oo sakaatulfitriga waaye, midda labaadna salaada ciidda weeye. Shariicadeennuna cibaadaadku cibaadaad bay dhexashiiyaan oo ka dambeeya. Farxadda qofka muslimka iyo ciiddiisuna waxaa lafdhabar u ah cibaado Ilaahay la caabudayo oo la raalli gelinayo. Usbuuciina jumcada ciiddii ah salaad iyo khudbo gaara loogu talagalay. Sanadkiina laba ciidood baan leenahay. Dee ciiddeennu dabrid iyo damaashaadun ma ahane, waxay ku bilaabataa cibaado Ilaahay oo iyada lafteeda farxadda Ilaahay loogu dhowaadaa. Haddaba axkaamta iyo masaa'ilka ciiddu waxay isaga badan tahay aadaab, gaar ahaan markii ciidulfitriga aan joogno uma badna axkaam, waxay u badan tahay aadaab. Axkaamta waxaa uun soo gala waqtigeedii iyo xukumkeeda iyo kayfiyada qaabka loo tukanayo. Inta kale ku hareeraysan axkaamta waxyaabaha khaalibka aynu wax ka tilmaami doonno sunan weeye fiican in la sameeyo, haddaan la samayninna dembi maaha. Salaada ciiddu ma waajib baa mise ma aha? Waqtigeeda hadduu tago waqti ma leedahay? Hadduu tagase maxaa la samaynayaa? Sidee baa loo tukanayaayoo salaadaha kale maxay kaga duwan tahay? Saddexdaasaa lafdhabar u ah axkaamta ciidda marka laga hadlayo. Masalada salaada ciidda xukumkeedu daahirka axaadiidta markaad eegta waajib weeye. Jamhuuru ahlilcilmina sunno mu'akada weeye, sunno mu'akad a weeye oo salaada ciiddu waajib ma aha. Axaadiidta markii aad eegtana xataa gabdhihii caadada qabay yaa la yidhi iyagoon tukanaynin bannaanka ha yimaadaan, amar buu nabigu ku bixiyey sala allahu calayh alih wasalam. Jamhuurtu waxay qabaan awaamirtaasoo dhan awaamiru istixbaabin wa sunnatin waay wa nadbin waay. Waxayna u deliishadeen xadiidkii Dimaam ibni Thaclaba radia allahu canhu wa ardaah ee nabiga inta u yimid uu yidhi waan ku weydiinayaa waana kugu adkaynayaa, ii dulqaado. Ninkaad noo soo dirtaan noo yimid. Hadalladii waxaa ka mid ah marka wuxuu noo sheegay 5 salaadood inay habeenkii iyo maalintii waajib nagu tahay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa saa ku soo faray buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma nacam haa. Wuxuu yidhi hal calaya hayruha, shantaa waxaan ahayn oo salaadoo waajiba habeen iyo maalinta layga raba miyaa jira? Nabigu wuxuu yidhi laa ilaa an tatawac, maya buu yidhi, inaad sunnaysanaysa maahane, sunno maahane waajib kaleo habeen iyo maalin lagaa raba ma jiro. Xadiidkaasa waxay u daliishadeen salaad fardu cayna inayna jirin oon shanta ahayn. Waxa kale ama waa sunan ama furuud hadday soo gasho waa furuudulkifaaya, farad kifaaya weeye hadday farad iyo waajib soo gasho, haddii kale sunno way. Maxay ka cararayaan fardu kifaaya markay leeyihiin? Waxay isku cararayaan oo isku raacsan yihiin salaatuljanaasadu inay fardu kifaaya tahay, waana salaad. Qaarna waxay yidhahdeen salaadaha laga hadlayo waa salaadan sharciga ee la yaqaanee rukuucda iyo sujuudda leh, janaasadu noocaasba ma ahaba, waana salaadaha xaqullaahi ah baa laga hadlayaae janaasadu xaqul insaan weeye oo sagootis iyo janaasadu xaqu leh. Furuuq bay sheegeen qoladii tiri salaad kale oo waajibaba ma jirta, laa fardu kifaaya walaa fardu cayn, tan iyadu xaqullaahi bay ku qaydeen. Si kastaba ha noqotee culimmada muslimku waxay u badan yihiin awaamirtaa inay awaamiru nadbin waistixbaabin tahay. Culimmada qaarna waxay qabaan inay waajib tahay. Waxaa kuu fiican maadaama astaan iyo shicaar muslin ay tahay inaadan muran iyo qaylaba isgelinin ood salaada ciidda tukato. Qowlka waajibka ixtiyaadku ku jiraa iyo dhinaca badbaadadu jirto waa dadku inay tukadaan. Taasi waa masalada xukunkeeda. Wakhtigeedu waa xilliga qoraxdu intay soo baxdo waxoogay maalinka ciidda kor u soo kacdo ilaa iyo bartamaha ay ka gaartay inta udhaxaysa wey, wakhtigaasaa la tukadaa. Ciidulfitrigana waa la yarkaadiyaa, ciidul adxahana waa la dedejiyaa, waayo fitriga inagu soo socdana dadku waxbay afka ku soo dhufanayaan sida sunnadeen tilmaami doono. Midda kalena iyagoo af xiran inay tukadaan kadibna udxiyo qashaan oy wax ka cunaan baa la rabaa, taana waa loo dedejiyaa udxiyada ciidda Carafa. Ciiddan soonkana aada looma dedejiyo, laakiin haddana maalin bartamaheed iyo waqti dheer laguma gaadhsiiyo sunnada nabiga maaha sala allahu alayh alih wasalam. Waqtigeedu waa intaas. Qofkii ay dhaafto duhur kadib iyo casar kadib lama qalleeyo, maalinta dambe waqtigii waqtigiisaa la qadeeyaa. Nabigayna ku dhacday sala allahu alayh alih wasalam iyagoo soomanaa soon maalinkii soddonaad ee berri oo kaleeta ahaa bishii bay waayeen, way iska soomeen. Xilli duhuradii ah baa dad baadiyaha ka yimid baa soo tabiyoo yidhi annagaa aragnay bishii. Ma jirin dee telefoon la isugu sheegay dawaagaa ma jirin. Hadda daafaha u dambeeya caalamka waaba maqal iyo muuqaal laguu soo gudbinayo, inta la sawiro baa lagu dhihi wakaa sawirkeedii daqiiqada gudahood. Waagaa ma jirinee baadiyuhu qofku lugta meeshuu ku tago baa warkiisu gaari jiray. Duhur baa la joogaa oo wakhtigiisii soo galay, ciiddiina waa la soo sheegay. Nabigu wuxuu iclaamiyey ha la afuro. Berri xilligii ciidda la tukan jirayna ciiddii buu geeyey oo ciiddii buu tukiyey nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Marka farad iyo sunno midkaan dhidhaahnaba waa la qadayn hadday tagto, wakhtigii wakhtigiisaana lagu qadayn. Jamaacadu way fiican tahay, laakiin shardi ma aha salaadda ciidda jamaaco, shardi maaha asixitaankeedoo jumcada taa kala mid maaha. Sida loo tukanayo salaadahay la mid tahay inta waajibka ah. Waa salaad laba ragcadooda oo allahu akbar ka bilaabata, assalaamu calaykumna ku dhammaata wey, oo qiraa'o leh, faatixa leh, rukuuc leh, laba sujuudood leh ragcaddiiba. Inta waajibka ah intaa wey. Sunnadu waxaa weeye ragcadda hore allahu akbar markaad dhahdo inaad 7 jeer oo kale allahu akbar allahu akbar intaadan faatixada bilaabin waayo. Takbiirta hore lagu xirtay iyo faatixada inta u dhaxaysa 7 jeer allahu akbar in la yidhaahdo wey.
Haddii lagu celceliyo, war xaggee iska qaban laadahay hadhihin, sida nin Soomaaliyeed laga sheegay oo weligii ciid tukan baa la soo tukaday baa layidhi. Allahu akbar loo celceliyo, wuxuu yidhi cajab, war xaggee iska qaban laadahay salaadda? Isma qaban le'e, sidanayba ku bulaashaa iyadu, ku celceliskaas baaba sunnadeeda ah. Ragcadda labaad markaad soo toostay istaagta Allaahu akbar dhahdo, iyo inta aadan weli faatixada bilaabin 5 jeer baa lagu celiya Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Kadib baa qiraa'ada la bilaabaa. Takbiiraha labada ragcadood sunno weeye, la'aantood salaaddu way asixi. Haddaan laba takbiirsanin ajirkii unbaa yaraane, salaaddu way asixi. Arkaan ma aha, arkaantii salaadda ka mid ma aha. Intaana qaabka loo tukanaya weeye. Marka salaaddaa la dhammeeyo khudbadaa iman, khudbada waa usoo noqon doonaaye. Intaasi waa inta axkaamta ah in la khudbeeyo. Sunanka iyo aadaabtu goorta qoraxdu dhacdo bishiina la soo sheego, waa la arkay la yidhaahdoy sugnaato, takbiir baa bilaaban. Walitukmilu lciddata, tiradii la rabay inaad dhammaystirtaan. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, waafajintii alla idin waafajiyeyna aad ku takbiirsataan. Takbiirta xilligaa bilaabata, Allahu akbarta salaada ciidday ku dhammaataa. Takbiirta mutlaqa ama mursalka la yidhaahdee wakti iyo meel la aan ku xadidnayn weeye. Masaajidda, jidadka, meheradaha ganacsiga, magaalada dhexdeeda, xaafadaha, bannaanka ciidda, keli keli, koox koox, intaba takbiirta in la qaado wey. Takbiirtaasi sunanka ciidday ka mid tahay wanaagsan. Inay magaaladu gariirtaa la rabaa sanadkan ciiddu markay dhalato. Farxaddeeda waxaa ka mid ah in gariirku isqabsada, takbiirta isku dhacday in ay gees ka gees isqabsataa la rabaa. Kii ka nixi jiray ha qaxo. Waayaha dambe waxay noqotay haddaad magaalada dhex istaagtood Allahu akbar dhahdo, nin walba hortiisuu carari, nin walba derbiga ka gaari jeera, ku derbi ka booda, qofoon isla miidaamiyeen baa lagu qaadan. Shaqadaada meehe, waa sunnadii ciidde. Ciddii qaxi ha qaxdiye waddada ordiis gaari jiiriye, takbiirtu inay isku dhacdaa la rabaa. Oo ta guryaha laga takbiirsaday iyo ta jidadka laga takbiirsaday iyo ta ganacsiga laga takbiirsaday iyo ta masaajidku ay isqabsadaan baa la rabaa. Allahu akbar. Takbiirta see loo qaadi? Nin walow sidii kula quman wey, nin walow saad rabto u qaad. Aayad qur'aan oo takbiirta inoo meerisayna ma jirto. Sunno nabi intaan anugu garanaya laga wariyey sal slam nabigu saasuu u takbiirsadayna ma jirto. Saxaabi hebel baa saa u takbiirsaday, mid kalena si ka duwan buu u takbiirsaday. Taabici hebel baa saa dhihi jiray, mid kalena saasuu dhihi jiray. Albaabu waasicun waaye marka. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Anas baa inoo faa'iideeyey xilligii xajkee la takbiirsanayey inuu yidhi yunabbii mina almulabbii falaa yunkaru calayhi wa yukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayhi. Kii raba takbiir buu qaadi jiray, cidina waad khaldan tahay lama dhihi jirin. Kii raba tawxiidku ku dhawaaqi jiray labaykada xajkaa la joogaye, waad khaldan tahay lama dhihi jirin. Ninkii salli qaada ee mar takbiir qaada ee mar tasbiix qaada ee mar tahliil iyo tawxiid qaadaay, dikriga ilaahay ha kor noqda wey. Takbiirtu waa asal, wixii lagu dardarana la diidi maayo. Kooxdaasi hadday si u qaaddo, kooxdaa kalena si u qaadana, albaabu waasicun waayo. Keligaa haddaad intaba ka dhexbaxdood mid gaara iska qaadatana, muhiimaddu waa takbiirta in la qaado. Ciriiri ma laha, siiqo gaaroo sunnaa ma jirto. Imaamu Axmed baa intay qolo ku wareereen takbiiraha badan ba waxay idhahdeen, niyahow intaasoo wax baa la sheegayaaye maxaa saxan? Arju an yakuuna fi lamri saca buu yiri. Waxaan rajaynayaa arrintu inay waasac tahaye, baqaradii Bani Israa'iil ha iskaga dhigin idinku ha isku ciriiriyin oo ha issoo xanibine. Takbiirtu way furan tahay, cidiba siday u qaado. Mar walba munaasabadaha kala duwan say kuugu gasho baa loo qaadaa. Takbiirta mutlaqaana waa sunankay ka mid tahay. Waxaa labaadoo sunanka ka mid ah Ciidda in laysu qurxiyo, laysu nadiifiyo, ragga gaar ahaanna cadar la marsado, dhar cusub ha noqdo ama mid kale ha noqdee, dharkaaga ugu fiican baa la rabaa inaad soo qaadato.
Alay wasalam.
Waa kow, si fiican ha u soo nadiifiso ood soo qabaysato, wixii la iska soo jari la iska soo jarto, garhku kuma jiraya. Meelaha la xiraa, laakiin garhka lama xiro. Meelaha timuhu waxaa la yidhi in qaar in la xira waa waajib, qaarna in la xira waa xaaraan baa la yidhi, qaarna intaasay u dhexeeyaan. Kuwa ay sunno tahay baa jirta, kuwa ay mubaax tahayna waa jiraan, kuwa ay makruuh tahay ma jiraan. Nacam, cinda bacdi alfuqahaai, culamada qaarkood saas way qabaan. Timaha hoose in la xiro waa waajib, 40 beri kadib lama ogola. Haddii kale dad baad la tukane meeshaasoo dhididoo timo joofa ku yaallaan, yaa masaajida la joogi kara? Muslimkaad ku dhibidda adiga laftaadu ma saxna. Kuwa garkana waa xaaraan, kuwa shaarubadana waa sunno ama waa waajib, waa sunna ay qayb badan leeyihin fuqadeenu. Kuwa timaha in la xiro madaxana waa markay xaj aynan ahayn iyo cumro ahayn, waa iska mubaaxaadka. Maxaa soo haray? Kuwa jirka kale ka baxay, kuwa laysku khilaafayna way jiraan. Ma xaaraan baa mise maaha in la xiro? Waa qof dumar oo gar u soo baxay bay yihahdeen. Qofka haweenkaa hadduu gar ka soo baxo, isaga fuqaha badan baa ka soo reebto, garka dumar looguma talageline way xiiri karaan bay dhaheen. Iyaga raggaa loo diidan yahay, dumarka waa loo ogolyaha. Laakiin hadda dumarkii baa lalahaa iska xira, ragga yeedan u ekaane. Hadda raggii baa wada xiro oo weji dumar wada raba, ma aragteen? Raggii oo weji gabdheedun wada raba. Ilaahay baa gabdhihi ragga kala saaree, maxaad gabadhnimada ka rabtaa? Allah almustacaan. Sheeke sahlan maaha sheekadaas. Calaa kulli xaal, iska soo nadiifi timahiiyo wixii la soo hagaajin lahaa soo hagaaji, dharka soo nadiifso, cadar iyo waxun shiir kaa soo bixin soo marso. Taana waa sunnada labaad ee laynaga doonayo. Sunnada saddexaad ee laynaga rabo ciiddan fitriga in wax la soo cuno weeye intaan la iman bannaanka. Timir baa u fiican. Haddaad weydo ama ay timirtu ku dhibayso, dadka qaar baa ilkaha ka xanuunsada oon timir cuni karin, baciid maaha qof elerji ku ah in la arkana, wax iska dhici kara wey. Cunno kala soo cun, kolood biyo soo cabto, adoo afuran imo, wax qac ka soo sii, shaah qac ka soo sii, rooti ku soo dhufo. Laakiin haddii saambuuse geela adoo soo socdaa soo cunin, haddii kale bannaankii weyse salaaddu weyse ma laha. Saambuuse geella weysadu kaa jebin, salaadna waa u socotaa. Halkaa una iska ilaaliya markaad soo socotaan. Gurigiinna haddaad joogtaan ood qac ka siisaan ama masaajka soo martaan oo soo weysaysan kartaanna dhib ma laha. Almuhim wax la soo cunaa sunnaa. Waxaana u fiican timir. Haddii aad weyda ama aadan cuni karinna, wixii kale aad cuni karto. Iyadana waa sunnada saddexaad ee laynaga doonayo. Sunnada afraad ee laynaga rabaay waa ciidda wakti hore in loo soo kallaha waayo. Dadku hore inay u yimaadaan marka imaamka laga reebo. Imaamku isagu waa inuu gadaal ka yimaado, markuu yimaado ay horay u bilaabato, hore inay u bilaabato weeye, salaadda hore laga galo. Waxaa sunno ah in dadku ay horay u soo kallahaan oo horay u yimaadaan, silan dadkanaa tukanayay ciiddii horey loogu tukado. Dabcan 2 saac iyo bar baa la tukan doonaa sanadkan haddii Alla yidhaahdo. Dadku ilaa 2 saac wixii loo gaaro waa inay joogaan. Laakiin Soomaalidu 2 saac iyo bar baa la tukan markaad dhahdo, 2 saac iyo bar bay guryaha ka soo baxayaan. Markii hala tukado lalahaa unbaabad dhihi hadday bilowdeenba dadkii. Qaarna way ku rafaadayaanoo horey u yimaadeen, naga tukiya salaaday leeyihiin. Adigiina waxaad aragtaa dadkii oo nuskiiba hadda soo gelayo. De dadka nuskii salaadda ma dhaafisaa? Hadda war waxaan oo muslim oo soo gelaya, bal u yarkaadi 5 daqiiqo sug, way ka sii dareenba imaanshihii, bal shan kale ku dar, mismaba soo dhibayaanba dadku hadda bay soo kaceen baa is leedahay. Dadka u guryo dhow baana ugu daran. Dadka Soomalidan maqal, daro walba u kaatiye xun, daro walba u kaatiye xun dadka. Suu isu leeyahay waa meeshu meel lama jirtee, gaari baad wadataaye wax yar baad ku tegi, buu daqiiqadda ugu dambaysa u dhaqaaqi, orod marka wakti waa kugu dhammaanaya moogta.
Halka dadka kale ay ku talagelayaan oo gaari baad istaagi oo gaari baad sii raaci oo waad sii lugayn oo wakti sii soco, isagu leeyahay meesha waa tan, gaarina waad wadataa, daqiiqadda u dambaysa waqtiga ku dhacay buu arki. Dadka u dhow ciiddana meesha waa tan haddaad bixisi u leeyahay unba waktigoo dhammaaday arkayo qabqab gab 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 gab. Kuwo badanoo waxaan aqaanaa bannaanka ciiddaan ku tukana guryaha Burhaan ay dhowr jeer ciiddu dhaaftay, salaadu dhaaftay. Haddaba jidkaa unbaa u dhexeeya, waa hidaaye iyo derbigaashoo kale. Suu lahaa adig waxba kuuma jirta, adigu waa dalaq waad geli. Su daba wareegayey bay dadkii xaafadaha sideedaba dadka xaafadaha fog ka yimaada ayaaba ka hor yimaada dadka xaafadaha dhow. Salaada ciidda sunno weeye, horey ha loo yimaado, garoonkii ha la fadhiisto, takbiirta waxa laga qaado. Sunanka xiga ciidda waddadaad ka aaday waddo aan ahayn baa laga soo noqdaa, sidaasaa fiican. Markaa ciidda aadaysa labada wadda isu dhow midna ka aad midna ka soo jiiree, saasuu nabigu samayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Sunnada xigta ciidda marka la tukado, marka ciidda la tukado khudbada ha la dhegaysto, sunno weeye. Nabigu wuxuu yidhi annagu waa khudbaynaynaaye, ninkii raba inuu dhegaysto wuu dhegaysan karaa. Dee khudbadii dad dhegaystaa la rabaaye waxa laga hadlayo haddii aadan meel u degdegsanayn, kumayaal baa soo tukata, tobannaan ama 100 iyo wax lamidaana dhegaysta. Ma dembaabin dadkii kuwa dhegaystay baa laakiin ajir la dheer. Dhegaysigeedana khutabka la dhegaystay ciiddana sunanka ciidday ka mid tahay ee wanaagsan. Intaas wixii dheeri ciidda waxaa ka mid ah in reerka iyo ilmaha laga farxiyo. Wixii farxad iyo ciyaarahana in la sameeyaana way bannaantaho, waa la ogolyahay. Nabiga wakhtigiisa calayh salaam ciyaaro tababara baa ciidda masaajidka dhexdiisa lagu samayn jiray. Masaajidka dhexdiisa baa tababar ciyaareed oo intii fallaadha laysku soo tuuro, dhac waranka layskaga warankaan leeyahay waranka laysku tuuro, dhac layskaga siiyo, sida laysaga qabto ama loogu gembiyo iyo sida wax loo shiishaa lagu baran jiray. Bandhig baa lagu samayn jiray, barasho meehe, bandhig tababarkaasa bay xabashi nimankii xabashida ku soo sameeyeen xilligii nabiga iyadoo ciid tahay masaajidka dhexdiisa. Haddiiba ciyaarihii la ogolaaday masaajid dhexdii, bannaan xaggee joogaa? Laakiin ciidda Allahu akbar ku bilaabatay ee salaaday ku xigtay in ciyaartii iyo farxaddeedii dembi iyo macsiyaha laga ilaaliyo. Carruurta meelaha ha la geeyo, ha la damaashaado, ha la soo warwareego, dembina ha la iska ilaaliyo. Dee soonkii maalinkii u horreysana furay, haddaan dembi ku bilowno soo dhib maaha. Shaydaanku halkaa waa inoo hoosgelin doonaa. Ciidda farxaddeedu macaasida iyo dunuubta ha laga ilaaliyo. Kollaba ramadaankii baan furaynaaye, sadaqaadkana ciiddaa masaakiin badan baa iman doonta, jidadkana masaakiin badan baa istaagi doonta. Intaa wax soo yar sarrifataan, wixii nin walba uu awoodo, dee sadaqaadka masaakiinta ha la siiyo. Maalinkaas waxaa laga yaabaa masaakiin badanoo inay sakaatulfidrigii waxba ka gaarin, waxay ku quricdaanna aan haysanin inay jidadka taagan yihiin. Sadaqada masaakiinta yaan la halmaamin. Da'yarta iyo dhallinyartana, dadka duqayda iyo dadka waxhaysta iyo dadka xaafadihii iyo guryaha lihi, da'yarta iyo iskaabulada markii ciidda laga baxo xaafadaha yaan laga qadinin. Ciiddii baa laga soo baxay, calooshuna waa huraysaayo, shalay maadan gaajaysnayn, laakiin maanta calooshun baa ku belbeli. Waa furadahay mar haddii naftii lagu yidhi waxay liqday rabtaa ay dejiso. Bahalkani waa deg deg badan yahay. Markuu wax damco durba dhaqso suulku kuu garaacay oo dhaqsuu ku leeyahay. Bahalkii shalay oo dhan ilaa haddaa maanta waxaynama weydiinin. Berri waa ciid haddii la yidhaahdo 3 saac markaan ka soo dareero wuxuu kugu shidi alam buu kugu shiday aan caadi ahayn, ka gaadhsi la gaadh la gaadh la gaadh la gaadh buu ku dhihi. Bahal sahlan ma ahee, war rag waaweyn baa la yahay, wayaa makhaayad ba la aadi jirinoo nin kastoo oday ihiba waryaa soo hadhay la isdhihi jiray. Hadda magaalada aynugu weynaatay, dadkiina waa bateen oo la isma wada yaqaan, laakiin nin waliba bal intuu garan karo xaafadaha iyo meelaha kaleba subaxa qureecda dadka ha la geeyo.
Sadaqaadkay ka mid tahay. Intaasaan rabaa kelimadeydan aan ku soo afmeero. Warkanuna maanta inta hore waa ka gaaban doonaayo, waa shantii insha allahu 5:20 waan soo afjaraynaa hadday nagu gaadhaba. Waan la rabay maalin maalmaha ka mid a in su'aaluhu ay yaraadaan oo si loo waday loo waday way dhammaadeen la dhaho, waan la sugayey. Tanna maxay ahayd? Bad kale waay. Maxay? Qofkani wuxuu leeyahy zakaatulfitriga gabadhaydoo la qabo ma siin karaa? Haa, nafaqo mar haddayna waajib kugu ahayn, calaa khilaafin, khilaafkaasi ku jira. Saas darteed hadday zakaatulfitrigu waa 2 kiiliya bartaadee, khilaaf haddaad rabta inaad ka baxdo, sadaqo kale gabadhaada sii, silaturaximka waa la isku leeyahay. Laakiin ciddayna nafaqadeedu waajib kugu ahayn waad siin kartaa, iyo ciddayna nafaqadeedu kugu waajibi karin baad siin kartaa. Halkaa bay halka laysku hayo culimmadu. Ciddayna markaa kugu ahayn waad siin kartaa, iyo ciddayna kugu noqon karin weeye. Maadaama khilaafku isaa ku jiro, anigu in la siin karaa ila rajaxan, laakiin haddana khilaaf adag baa ku jiro oon sahlanayn. Waxaa kuu fiican inaad iska dayso. Laba qof oo isqaba muddo 10 sano ah oo 4 carruura isku leh, meher cusub ma samaysan karaan? Nikaax cusub ma samayn karaan? Micnaha meher jadiidin ama cusboonaysiin ah hadday sabab jirta haa. Haddii kii hore laga shakisan yahay oo markii hore khudbasiri iyo meher xad buu ahaa iyo weli khaldan buu ahaa iyo ay timid, iska sameeya meherkaa cusub, insha allah waxbuu xallin. Haddii kale nacam, ay sidoo kale fuqahada qaar say qabaan, xadiidkii bayna ku salaysan tahay. Abulcaas ibni Rabiic markuu soo islaamay dhowr sano kadib nikaax jadiiduu nabigu u sameeyey, laakiin ma asixin. Qof laga bixiyo sakaatulfitriga ma la siin karaa asaga? Tii laga bixinaya lama siin karo, laakiin dad kale way siin karaan. Qofka habeenkaa iyo maalintaa wax haystaaye macnaheedu inuu qani yahay maaha, weli waa miskiin buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qofuu xaqii sakaatulfitrigiisii dad kale ku waajibay oo ay ka bixiyeenoo ilmo caruuruu noqon karaa, waayeel buu noqon karaa, xaas bay noqon kartaa. Isaga sakaatulfitrigiisii waa la bixiyey, ka saari maysa miskiin inuu yahay iyo masaakiintii in la siiya mudnaa ka saari mayso. Sodogay iyo sodohday iyo seedigay ayaan biilaa bil kasta oo aan u diraa 200 kiiba. Maasha allah, khayr allah ku siiyo. Sakaatulmaal ayaan rabaa inaan bixiyo, ee ma u niyeysan karaa biilkaas aan diro sakaatulmaal? Haa, waad u niyeysan kartaa. Dadkaasi nafaqadooda waajib kuguma aha. Haddaad sakaatulmaalkii u niyootoy masaakiin yihiin, way ku baxaysaa. In la hormarin karana marar badan baan soo sheegnay, laakiin si aad laba u hesho, silaturaximkiina u samayso, sakaatulmaalkiina u bixiso, qaybna sakaatulmaal u niyo, qaybna sadaqaad caadiya niyo, ilaan sadaqada kale waa laynaga rabaa, waa ku talin lahaa. Qubayska waajibka ah sida qasliga oo kale iyo wixii la mid ah ma kaa kafayn kartaa weysada waajibka ah? Micnuhu adoon weysaysan ma tukan kartaa? Haa, kii ka weynaabayba qaaday ee weyse yar maxay sheegi? Weysada intaad dhaqi lahayd soo qabayska mari maayaan biyuhu, soo niyadii rafculxadadka ahayd ee waajibka ahaydna niyoon maysid. Tadaakhululcibaadaat waxaa la yidhaahda weeye, cibaadaadka isguda gala way qabayskaas waajibkiihi. Qabays iyo weyseba wuu kaafin karaa. Kale jinaabaad ka qabaysatay, jumcana way ahayd, Gabadhii jumcay u qabaysanaysaa, jinaabana way isku aragto, way riyootay, caadana way ka qabaysanaysaa. Hal qabays baa saddexda iyo weysadiiba ku filan. Waa masalada la yidhaha tadaakhul alaxkaam. Axkaamta ay soo hoosgelaysa cibaadaadkiibaa qayb ka aho oo baabulcibaadaat iyo tadaakhululcibaadaat la yidhahdo. Culimmadu kutub gaar ay ka qoreen, risaaladii doctorada ugu dambeysay labada mujalad ahayd, tadaakhul alaxkaam fi shariica alislaamiya la yidhahdo. Way soosgelayaan, wayna israacayaan labaduba. Oodan weysaysan waa tukan kartaa, laakiin su'aal baan idin weydiin. Weyse waxaa jirtaa la yidhi, hadda kor inaad weydi waa laga yaabaa, haddaad musquul gasho ood kaadido ood xaajo gudato aan jabin baa jirta. Haddaad seexato ma jabto, haddaad xaajo gudato saxarooto ma jabto, haddaad kaadida ma jabto, hadday neef kaa timaadda ma jabto. Weysadaa ma taqaanaan? Su-aashii kale idinku ogaa isniinta inoo tahay maxay ahayd? Ya ma la soo helay? Saddexda sunnada ay waajib ka fadli badan tahay maxay ahayd? Haye, tii saddexaad way taarabo ya sunna weyniga lagu gudana sunnadaa ka fadli badan. Ta kalena fanadiratun ilaa maysaratun waajib waaye. Inaad cafidana wa an tacfu aqrabu litaqwa waaye. Tamaam. Su-aashan kalena waysada aynan kaadi jebinin, een saxaro jebinin, een hurdo jebinin, een istaabasho jebinin, een neef jebinin, yaa sheegi kara? Ya haye, ya weyse weye weyso. Adoo weyse qaba haddaad kaadida kaa jabi mayso, hadday neef kaa timaada kaa jabi mayso, haddaad istaabata kaa jabi mayso, haddaad seexatana kaa jabi mayso. Weysadaa ha la sheego. Ilaa xad intaan ogahayna fuqahada muslimiintu sidaa inay weysadaa tahay iskuma khilaafsana. Waxay u eg tahay masale la isku waafaqsan yahay u eg tahay. Weysada intaasoo dhan ayna jebinaynin baa laydinka rabaa, waqti baan idin siin. Gabadh aabbahay ilma abti la ah eedday ugu aadan tahay markaas weysada miiga jabisaa? Su-aashaa marar badan baan ka soo hadalnay. Ninkana wuxuu yidhi madhabkayga haddii uu yahay Shaafici, koow aan ku raacsanahay masaa'isha fiqiga miyaan ku dambaabayaa? Haa, maya. Haddii aad madhabku madaahibta muslimiintu masaa'il bay isku qabtaan ay ku kala duwan yihiin. Waxay isku qabanayaan waa waajib iyo maaha, waa xaaraan iyo maaha. Ma dhici karto inay labaduba saxan yihiin. Waa xaaraan iyo waa xalaal, labadaba sax ma noqon karaan. Mid baa saxan, midna waa khaldaya. Haddii la isku qabtay see loo kala saaraa ka saxan iyo ka khaldan? Fain tanaasactum fii shayin farudduu ila llaahi warasuuli, kitaabka iyo sunnadaa loo celin. Kii ay taageeraan baa saxan ee nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay xaggiisa maraan. Dadku marka waa laba. Markaas haddii ay kuu caddaatood garanayso kay nusuustu taageertay ama adigu aad gaartay aqoona gaadhay inaad baadhi karto kii nusuustu taageertayna, inaad madhab iska raacda waad ku dambaabi. Waayo waxaad raacday adigoo arkoo garanaya daliilkii sunnadii kitaabka in la khilaafay. A'immadii madhabkuna dardaarankay ka tageen baad khilaaftay. Imaamu Shaaficiya waxay ka tageen haddaad qowl iyo ijtihaad aan leeyahay aragtaan Oo daliil aayad iyo xadiid khilaafsan qowlkayga tuura, xadiidkana qaata. Saasay inoo dardaarmeen. Wuxuu inoo dardaarmay idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiid hadduu asaxo iga hoos bixi karaaye, isagaasaa madhabkayga, ka kale khilaafsan waan ka noqday. Maalinkii nin u yimid ee ku yidhi xadiidkaa ma asaxay Shaaficiyow, markaasuu yidhi haa, ma qaadanaysaa buu ku yidhi. Dee wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi hore ma gaal baad imoodi, gaaladan muslim ku dhexdooda dimadee suunka qaba, ma suunkii gaalada dhexayda ku aragtaa? Xadiidkii nabigu waa asaxay, ma qaadan, ma su'aal baa? Waxaan qaadasho ahayn baa furan. Xadiidka imaa inuusan ka hoos baxoosan arag, intuu arkay isaga inuusan asixin, inuu macno kala la lahaa si kale u fahmay baa dhici karta. Intaa midna haddayna ku qabsaninoo xadiidkii asaxay, daliilkiina kuu muuqdo ama laguu caddeeyey ama aduu aad garashadii sii gaartay, asaad tidhahdana Shaafici aan ahay, dee Nabi Maxamed ma raacdide, Shaafici baad raacdaa wey. Nabi Maxamedna Shaafici baa kaala fiican. Taa tii Nabi Maxamed ku dardaarmayna maaha, tii Shaafici laga dhexlayna maaha. Shaafici laftiisa dardaarankiisa iyo madhabkaad khilaaftay, taa haddaad aqoonteeda leedood ogtahay waa dambaabi. Haddii masaladu daliil cad ayna lahayn oo iska ijtihaadaad tahay, ama adigu aadan daliilba garanaynin oodan aqoonteeda gaarin, cid kuu sheegtana aadan helinna, haddaad ku raacda dambaabi maysid. Tusaale wuxuu yihi hilibka geela haddii aan cuno, dee haddii ijtihaad uu jiro, axaadiidta macnahoodu sidaa kula noqday ood aqoonteeda gaartay, ama axaadiidtaba aadan arag, dembi ma lihid. Laakiin axaadiidtii haddaad aragtay sidaa inay weyse jebinaysa sida ka muuqatee Nawawi iyo qireenna aad qirto, ilan Imaamu Nawawi marna madhab baa la guuriyaa oo waa riwaaya, inaad qabto adigu maaha, waa sida minhaajka iyo kuwa lamidka rawdaha iyo marna isagaa doodayo masaa'ilkii qaadaadhigaya oo majmuuca iyo sharxu Muslim iyo markuu qaadaadhigayo wuxuu yihi madhabku waa sidaas, ma jebiyo. Haddii naska iyo daliilka sharciga la eegana inuu jebin baa xoog badan oo saxa buu yidhi. Markay u caddaatay isagu waa caddeeyo, wuxuu yidhi inuu jebin baa ila saxan aniga, laakiin madhabkii waa kaas. Madhabkii haddaad rabtaan muxuu qabaa wakaa waa idiin wariyey. Maxaa saxan haddaad rabtaan daliil ahaan sidaa kalaa saxan. Haddii aad adigu marka gaagaadhay ama adiladii kuu caddaatoo laguu sheegayna, dee madhab raacitaankii kuuma furra, waa dambaabi. Haddii aadan gaarin oodan garanaynin, aqoonteedii aadan lahayn, oo madhabkii aad haysatay masaladan inay saxan tahay sidii aad ugu haysataay, insha Allah way akhtaa falahu ajraani baad geli, waad khaldan tahay, laakiin khaladkaa dembi maaha, falahu ajrun waaxidun baad yeelan. Kii asiibay halkuu laba ajir yeelan jiray. Halkaasay inoogu dhan tahay. Billahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.